Magaalada Jigjiga, magaalo ka qaawan dhirta. Dhammaan guryaha ku cusub magaalada Jigjiga ee haatan la dhisayo iyo kuwa dhowaanba la dhisay waxaa ka maqan dhirta.
Magaaladan Jigjiga markaan soo noqono, run ahaan waa magaalo aad u weyn, waa magaalo speed badan ku socota. Sanadkiiba intaasoo kun oo guri ayaa macnaha yaa oo cusub yaa dhismo ka socda magaaladan. 5-tii sane u dambeysay ama 10-kii sane u dambeysay ama iminka 3-dii sane u dambeysay, 2-dii sane u dambeysay, run ahaan inta guriga laga dhisay ama dhismaha ka socda mid ciyaara ma aha, dhisma aad u badan weeyaan. Soomaalidu marka waxay guryo badan baa la dhisay. Run ahaan guryaha badana la dhisayna waxaa laga yaabaa inaanay geedo badan ku olin ama qaarba geedaba aanay ku olin. Dad badana waxaa jira inala degan, muxuu ahaa dee magaaladan Jigjiga oo qoomiyada kale ah. Run ahaan haddaan idhaahdo macnaha dadku waa laynaga jecel yahay geedaha. Oo markaad eegto, markaad daraasaad ku samayso xaafado badan aad eegto, guryaha badan la dhisayo, ama Maraykan ha laga soo dhiso ama dal gudihiisa meel kasta laga soo dhisay, maanta markaad eegto korka markaad kaga imayso ama diyaarad kusoo degaysa magaalada Jigjiga ama buurta Kaarabadha taagan tahay ama buurta Garab Casaa taagan tahay, magaaladii hore dhargigii run ahaan dhir cagaaran baa ka muuqata. Laakiin magaalada markaad eegtay guud ahaan waa way qaawan tahay, qof bilaadan oon dhar lahayn oo kale weeyaan. Waxaan leeyahay marka anigu shacabweynaha ku nool magaalada Jigjiga, run ahaan dhir maanta ma li'in. Anagoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Environment Ethiopia, lix nursery baan ku leenahay deegaanka. Lixdaa nursery sanad kasta dhir baan ka soo saarnaa. Nursery-yo badan oo xafiiska ilaalinta deegaanka iyo xafiiska beeraha iyo xafiisyo kale oo fara badan ay maaragtay run ahaan ay hawshaas ay dadaal badan laga wado, dhir badan lasoo saarayo oo fara badanna waa jiraa. Waxaan leenahay calaa guri 10 geed in lagu beero ahamiyad badan bay u leedahay deegaankeenna, guryaheenna, xaafadaheenna, magaaladeenna. Waxaan leenahay ahamiyad badan ba arrintaas u leedahay. Sanadkan iminka, sanadkii 2011-kii, 2011-kii waxaa jiray qorshe la qaatay heer federaal oo ra-iisul wasaaraha Doctor Abiyu dhirbeeris lagu beerayo dalka, deegaan kasta, qabalee kasta, xaafad kasta, degmo kasta lagu beerayo qorshe ayaa jiray. Sanadkii 2012-ka, 2013-kana saas oo kale. Maadaama ololahaasna uu jiro, waxaan leenahay in looga faa'iidaysto dhirta xaafadaha oo waxa weeye dhir lama le ee ciddii dhir u baahan goobo laga helaa jira, cid laga helaa jira, free lacag la'aan baa lagu siinayaa in dhir badan la beero. Run ahaan dadku inta badan, run ahaan dadka maarata dhirta doonaya ama guryaha ku beeraya, horta inta badan jacaylku dadka xaggiisu ka yimaadaa. Maadaamuu ka yimaado, qaar ku weydiinayaa jira dhir isku dhafan, dhirtii harsiga ee bilicda, ubaxii iyo dhirtii geed midhoodka ee wax laga cunayay labadaba. Laakiin markaan ka soo qaadno inagu, markaan xaafadda ka soo qaadin dhirta lagu beera ku habboon, dhirtan khudaartuna inay ku jirto waa must, way fiican tahay, because 1992-dii ayaan macnaha waxa weeye jaraa'id yar baan akhriyey. Waddan buu madaxweyne nin ka ahaa. Wuxuu yidhi waxaan meel buu wax ka beerayay, sawir baa ku yaallay. Wuxuu yidhi dad bilaadan wuxuu beero ayaa afkayga galaa, laakiin anu bal waxaan gacantayda ku beeray inuu caloosheeda galaan doonaya. Waxa weeye dhir badan oo khudaar ah oo deegaankeena si dhib yar uga bixi karo, xaafadda ka bixi karta, oo biyaha ama lagu weysaysanayo ama xaafadda maarata weelka lagu maydho keliya ku biqli kara ayaa jira. Dhirta in laysku dhex daro, waxa weeye dhir faa'iido leh iyo tu kaloo hadhsa iyo tu kaloo bilic iyo tu kaloo ubax intaba laga dhigo ayaan anagu comment ahaan ku siin lahayn amaan fikir ahaan kusoo jeedin lahayn inta badan. Laakiin dadku run ahaan anagu wixii fikra waanu soo jeedinaynaa, laakiin inta badan dadka jacaylka xaggoodu ka yimaadaa oo waxa weye geedka noocaasa ma haysaa buu ku weydiinayaa. Waxaan leenahay taa lafteeda in iyadana waxa weye dad badan waxa weeye khabiiraa oo cilmigaas macnaha waxa weeye dhirta aad u yaqaanaa jira, taana in lala kaashado oo markaad guri adugu aad samaynayso design loo sameeyo. Designka marka aan leeyahay waa maxay? Guriga dhismihiisa ma aha, dhir beerista lafteeda design bay u baahan tahay, waayo geedkaas hadhow in la gooyo kuma habboona. Geedkaas meel design ahoo macnaha ku habboon oo geedkaas ka bixi karo, ka khudaartaana meeshu ka bixi karo, ka kale bilicda meeshu ku habboon yahay, ka ubaxi meeshu ku habboon yahay in lagu sameeyo yaan idan oran lahaa. Nolosha biniaadanka iyo dhirtu waa mid isku xidhan. Guud ahaanna marka la eego caalamka, meelo badanoo waxaa jira sida si aad u qurux badan macnaha loogu daryeelo ama si fiicanna loogu dadaalo. Wadannada qaarkood markaad aragto, 100-kii mitir ba meel la yidhaha green area ama meesha cagaaran la yidhaha baa jira oo.
Oo dadku ku nastaan oo dhir lagu beeray oo maaragtay jimicsiga jimiska la yidhahdo macnaha lagu sameeyey oo dadku ku nasan karo, cidda maaragtay da'daah iyo cidda maaragtay markaas meel cagaaran inay ku yara nasato doonaysa. Meelo badan waxaad arkaysaa green area oo maaragtay caalamka ku badan. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood guri baad leedahay, guriga aad leedahay haddii afar geed ku yaalaan oo mid geedihii dhibaato uu ku hayo gurigaaga, waxaa laga yaabaa inaadan geedka intaad qaadatay iska goynin. Lama gooyo ilaa dowladda hoose ama maamulka meesha ka jira aad maaragtay u sheegto oo tiraahdo waxaan codsanayaa geedka noocaasa oo dhib ku haya gurigayga oo sidaasa in aan gooyaan doonayaa halaysoo arko. Waa la tegayaa, dad khabiira ah oo ku takhasusay geedaha ama faa'iida geedku u leeyahay goobta uu ku yaallo ee hawada uu ka qabanayo iyadoo la eegayo baa lagu darayaa. Kadib waxaa la isla eegayaa geedkaas hadduu dhib ku hayo geedka in la jaro uu ku bedelo ama geed ama laba geed oo kale. Taasi waa mid macnaha waxa weye meelaha adduunka markaad eegto maaragtay waxa ugu badan ee la sameeyo. Ta kale, dhinaca maaragtay bilmatalan geedaha oo kale markaan ka hadlana caalamka meelaha aad iyo aad maaragtay forestryga ama dhirtu ay sida fiican uga jirto, waa geed baaba macnaha waxa weeye bilmatalan ama caleentii daadiyey ama wax daadiyey, macnaha ahmiyadda ama sida loo siinayo geedka waxa weeye dhakhaatiir baa loo diray geedka noocaasi waxaas u baahan yahay, uu xanuunsanaya waxaas.